Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadyadii maalintii shalay tole ka dhacay gobolada dalka ee lagaga soo horjeeday mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo ay keeneen xildhibaana ka tirsan aqalka golahaasi. Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Runtii waxaan aada iyo aad uga xumahay dhacdadii shalay ta dhacday ee ka dhacday dalka ee qolooyinka mucaaridku ay ku baaqeen hantidii qarankanu lahaa ee ahayd ee ugu qiimaha badnayd ahayd nabadgelyada in la waxyeeleeyo. Anigoo qaba ama fakarkaygu yahay in nin waliba dalkan xumo iyo wanaag wixii uu ka geysto ay isaga dusha u saarnaan doonto haddii aan la yidhaahdo oo lagula xisaabtami doono. Haddana waxaan jeclahay halkan inaan aada iyo aada uga mahadnaqo dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa oo runtii dhagaha ka furaystay ilmada iyo xaaska ee siyaasiyiinta qaarkood ay bulshada horteeda ka muujiyaan, iyagoo doonaya dana u gaara oo shaksi ahaaneed inay ku fushadaan. In bulshada reer Somaliland maanta ay ka baxday oo ah bulsho waaye araga oo ilmadaasu had iyo jeer dhibaatada ay leedahay aan qalbiga jirin ee muxuu ahaay mandarka hore ah inay dhibaatooyin badan ku soo lagu soo muxuu ahay geyeysiiyey oo ay la kulmeen. Waan odhan karo waxa weeyaan ummadaha caalamka maanta ugu waaye aragsan ummadda reer Somaliland, waayo intaasoo goor ayaa siyaasi gidaarka madaxa ugu dhuftay oo ay kasoo go-een. Maanta se waa ummad garanaysa dantooda. Marka waxaan jeclay bulshada reer Somaliland inaan uga mahadnaqo guud ahaan iyo gaar ahaanba reer Hargeysa sida ay uga dhaga adeygeen waxyaabihii baroordiiqda ahaa ee loola yimid. Dalkani waa dal ku dhisan sharci, doorashooyin iyo wax ka fog qabyaaladda.